Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha oo aan soo qaadano wareysiyada hore, Old is Gold. Caawana waxaa idin wadaa megastarka caanka ee Salman Khan oo bishii Abriil sanadii 1995-tii shabakada lagu magacaabo Film Dunia ama Filimkii Duniya wareysi la yeelatay. Xilligaas shabakad ma ahaaneed, waxay ahaayeen joornaal ayaa wareysiga Sallu ee la yeesheen Abriil 1995-tii aan isla eegeen. Waxaa laga weydiiyey soo caanbixistiisii Maine Pyar Kiya uu kusoo caanbaxay dhinaankii, faa'iidada uu ka helay, Hum Aapke Hain Koon 94kii all time blockbuster u noqday, filimada dabcan kaligiis hogaamiye kee u gadmi la-yihiin, marmarka uu caawiyey matala, dabcan siduu u arko industryga Hindiya, qaabkay u arkaa, maadaama tan iyo markii sideetamaadkii laga soo gudbay Amitabh Bachchan awal ka talin jiray one man show, oo sagaashamaadkii ay noqotay in awoodda xoogaa la qaybsado, siduu u arkaa. Adiga waxyaabo badana Salman Khan la weydiiyey ee filimada xilligaas uu soo waday, mashaariicdii ka fashilmeen, su-aalihi cuslaa la weydiiyey iyo qaabku kaga baxsan isla eegeynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub bartaan Zaki Media, kusoo dhaw YouTube channelka oo madala ku baashaanla sheekooyinka hore, xasuusii hore aan kusoo qaadanaa oo Bollywoodka, wareysiyada hore, marmarka qaarna wararka updatekan joogta usoo gudbinaa ganacsiga aflaanta iyo sheekooyinka Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ee ka jiraan. Akhyaarta joogta nagu xiran, aada u mahadsantihiin. Sheekooyinka hore markaan soo qaadan, wareysiyada horena falgal aan caadina ka samaysin oo positive ah, sidaa xasuuso u wada galanana caadi ma ahan. Marka let's straight aan toos u gudagalno Salman Khan iyo su-aalihii la weydiiyey. Su-aasha ugu horeysa ee la weydiiyey waxay ahayd, saaxiibayaal, waxaa la dhahay, "What has been the best moment of your life?" Waqtigii kugu fiican noloshaada kusoo martay maxay ahayd, oo dhanka fanka laga wadaa? Salman Khan wuxuu ku jawaab, waxay ahayd markii filimkeyga Maine Pyar Kiya shaleemada la saar oo weliba hogaamiye aan ka ahay, sidoo kaleetana ganacsi waali uu sameeyey. Waqti iga farxad badan nolosheeda ma jirto dhe markii aan Maine Pyar Kiya sameeyey. Sababta Maine Pyar Kiya markuu sameeyey rising star uu noqday, filimkii all time blockbuster noqday, recordkii Sholay wax yar kaga fakad inuu jibiyo, score kasta ayuu jibshay. Marka wuxuu leeyahay waqti iga farxad badneed ma jirin. Haddana waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadana, "What was your worst moment?" Waqtigii kugu xumaa ee kusoo maray Salman Khan muxuu ahay? Salmaan muxuu ku jawaab? Marka wuxuu ku jawaabay, saaxiibayaal, uu dhahaye, What can I say?" Maxaan dhihi karaa? Waxaan dhihi karaa, uu dhahay, waqti ugu xuma nolosheedu waxay soo martuu dhahay markii filimkeyga hit uu noqday. Wuxuu ka wadaa Maine Pyar Kiya. "But no one was acknowledging me." Qof, wuxuu dhahay, libintii isiinaya ma jirin. My heroine, wuxuu dhahay, took all the credit. Atirashadii filimka la sameysa Bhagyashree ayaa iga qaadato wax kastoo creditkii ammaanta. Keliya, wuxuu dhahay, waxa ay garab istaageen meediyaha, warbaahinta ay garab istaageen, laakiin wuxuu dhahay daawadayaasha filimka iyo dadka industryga fanka Bollywood, wuxuu ka wadaa, maba aysan aaminin ama ma aaminin jilin inaa ku fiicane. Saa darteed, wuxuu dhahay Salman Khan, 6 bilood ayaan shaqa la-aanaha guriga iska fadhiyay, ilaa markii dambe, wuxuu dhahay, aabihii Saliim Khan oo qoraa ah uu isoo baxshado, war guriga kasoo baxay dheh oo shaqo ii hele. Marka Salman Khan wuxuu leeyahay Maine Pyar Kiya farxadan ka helay, all time blockbuster noqday, haddana murugan ka helay. Sababta, wuxuu dhahay, filimka markuu all time blockbuster noqday, daawadayaasha dhan filimka daawadeen, Bhagyashree caadi ma ahayn, see u jishay, Dil Deewana gabadha see heeska u jisha, filimkii wax dhan waa iga qaadato dheh. Waxaa iga sii daran, wuxuu dhahay, dadkii industryga Bollywood ku jireen qof kasta Bhagyashree u raadinaya, Bhagyashree, Bhagyashree lagu la hadalaya, aniga wax sheegaya ma lagu dhahabo, waa niyad jab u dheh. Keliya meediyaha oo micnaha joornaaladii, wargeysada markaas ay hadalhayeen waxay iga qorqorayeen bis u dheh. Marka guriga iskaga 6 bil shaqa la-aan, xataa waxaan waayo wax isoo raadsado oo film ii dhiibto. Saasay tahay gabadha Bhagyashree la daba ordaya markay Maine Pyar Kiya ay samayso way iska guursataba, media waxay dhanka Bollywoodkii raalli ahaadee dhahda waa iska guursatay, ninkaana wax soo raadsado waaya. Markii dambe aabihi Saliim Khan hadda qoraa khatar ah wuxuu dhawr aaba guriga kasoo baxo dhaho oo film uu raadiyey. Bal aan eegno su-aasha kale ee dabcan Salman Khan la weydiiyey. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa le markii saas kugu dhacay, then you got Baaghi sooma? Waxaa le kadib filimkii Baaghi heshay. Wuxuu dhahay maya, marka koowaad waxaan sixduu dhahay filimkii Sanam Bewafa, kadib wuxuu dhahay Baaghi aan sameeyey, Baaghi soo horbaxuu dhahay. Macnaha wuxuu ka wadaa filim ahaan 6 bil markaan guriga jooga aabbo wuxuu ii keenay filimkii Sanam Bewafa oo aan sixiduu dhahay, laakiin saxiixashada iyo waa kala duwanta soo filim soo bandhigista ama soo horbixista, laakiin Baaghi soo horbaxuu dhahay. Inkastoo, wuxuu dhahay, Baaghi ganacsiga la rabay uusan sameynin, haddana waxaa dhacdo maadaama Baaghi sidii laga fila uu noqon waayo, Bombay Distributors, kuwa cajaladaha qaybiyeen ee Bombay ku nool, khasaare la kulmeen filimkii ay kala kulmeen. Sidaa darteed, wuxuu dhahay, filimkayga xigay Patthar Ka Phool qiimo jabanaan ku siino dhahay, lacag yare ku qaateen si ay khasaarihii hore kaga kabtaan. Haddana wuxuu dhahay nasiibka waa ii shaqeyn waaya, Patthar Ka Phool sidii blockbuster waalima uusan noqon oo ganacsi walac ma uusan sameynin. Wuxuu leeyahay markaa Sanam Bewafa markii laga reebo Baaghi iyo Patthar Ka Phool sidii aan ka filaya ganacsiyan way noqon waayeen ayuu dabcan dhahay sida uu sheegaya. Marka Baaghina standardkii laga rabo wuu noqon waaye. Kadib qolooyinka distributors wuxuu dhahay Patthar Ka Phool aan sameeyey, lacag yar ku qaatay, Patthar Ka Phoolkii ay qaateenna lacag waali asna wuu sameyn waa sidii Maine Pyar Kiya ama film blockbuster wuu noqon waaye. Aan eegna su-aasha kale la weydiiyey, laakiin waxaa le hadda waxaas waa laga soo gudbaa la dhehe. Hum Aapke Hain Koon sameey 94-tii all time blockbuster noqday, waxaan joognaa hadda 95-tii.
Saddexda filmi ugu dambeysa waxay kaa noqdeen flop. After Hum Aapke Hain Koun oo May oo soo baxa Agost ande 1994 ilaa Abriil 95-tii laga soo gaaraya, saddex film uu Salman Khan sameeyey kulli flop ay ka noqdeen. Sidaa darteed soo lama dhihi karaa le mar kaleet Hum Aapke Hain Koun wax badan ma aadan ka faa'iidino, qof kale ayaa libinta kaa xaday? Wuxuu dhahay Salman Khan meediyaha, wuxuu dhahay mar kastaba iyo dadka filimada ka faallooda saaxiibadeeda way ammaanaan jiliinkayga. Wuxuu dhahay filimka Hum Aapke Hain Koun way ammaaneen. Sidoo kale tan wuxuu dhahay hadda daawadayaasha tartiib way aqbaleen, audiencegan way aqbaleen uu ka dhawaajiyey. Laakiin wuxuu dhahay waxaa jira dad, wuxuu dhahay, industryga fanka Hindiga ku jiro oon aniga waxba ii ogolan uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka guushii Hum Aapke Hain Koun xataa lixaadala uu gaaray, all time blockbuster uu noqdane, wax badan maanan ka faa'iidin uu leeyahay. Hadda wuxuu dhahay waxaan soo wadaa dhahay filimo comedy oo shactiran soo. Tusaale ahaan waxaa ka xusi karaa dhahay film aan ku matalaa double role, laba door. Marka waa iska fahmi karnaa filimkaas Judwaa waaye. Dabcan 97-dii soo bax, laba Salman Khan uu ku matalaya, David Dhawan u sameeyey, Karisma Kapoor kula jirtay. Marka 95 markii la wareysanaya wuxuu leeyahay hadda film comedy aan soo wadaa oo rajaynaya daawadaashana aqbali doonaan oo aan aqoonsi ku helaya Judwaa. Tiyana dhacda. Waxaan ka warqabnaa 97kii markii Judwaa uu sameeyey super hit u noqday, inuu big star noqdo banaankiis buu ku dhacay, sida uu Salman Khan uu ka dhawaajiyey. Aan eegno su-aasha kale ee la weydiiyey, saaxiibayaal, maxay ahayd? Waxaa la dhahay ma jira ayaa la dhahay door aad ku riyoonaysa Salman Khan ahaan inaad samaysid, dream role aad jeceshahay? Wuxuu dhahay aniga ma jecli filimada oo, wuxuu dhahay, shaqada badan la gasho, dhibka badan inaad sameeyo, sida Mughal-e-Azam oo kale, filimkii boqortooyada Dilip Kumar sameeyey 1965-tii, all time blockbuster ka ahay. Filimada noocaas kale ugu adagtooda, laakiin haddaan film jecel inaan sameeyo, wuxuu waxaan jeclow dhahay sida doorkii Amitabh Bachchan filimkii Mardi uu ku matalay. Wallahi calda eegi farasta Salman Khan waa jeclaa, film la jeclaada waaye, doorkaasoo kale aan jeclow dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay haddii aan qorayo sheeko filin uu dhahay ama filimada qaarkood aan rabo inaan sameeyo, waxaan maskaxda ku hayaa, ka dhawaajiyay, characterka Mardi oo kale stylish inaan sameeyo oo aan dhib badnayn, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana intii u dhexeysaa leh Maine Pyar Kiya markaa sameysay ilaa Hum Aapke Hain Koun laga soo gaaray, filimadaada ganacsi badan ma aysan sameyn, waxay ahayn kuwo fashilmayeen, taasi niyajab ma kugu abuurtaa la dhahay. Salman Khan wuxuu dhahay wari aan ku saxu dhahay wariyaha wareysana aan ku saxu dhahay, "No, you are forgetting," wuxuu dhahay, Saajan and Sanam Bewafa, labadaas iloobay. Saajan blockbuster waa, Sanam Bewafana hit uu ahay. Labadaas film, wuxuu dhahay, ganacsi wanaagsan ayay sameeyeen ayaa la dhahay, ayuu dabcan Salman Khan ka dhawaajiyay. Wuxuu iska dhicinaa qofkii su-aasha weydiinaya. Mar kale su-aasha lasii daba kaco, waxaa la laakiin waxaa la Saajanka aa sheeganaysa saaxiiba ma ogid miyaa inay Madhuri Dixit iyo Sanjay Dutt filimkaaga saameyn badnaayn, adigana libin yar ah ku heshay? Salman Khan wuxuu dhahay Saajan waxa uu guul lixaadla u gaaro aad iyo aad lagu jeclaado waxay ahayd marka koowaad heesihiisa oo classic ahayn. Midda labaadna wuxuu dhahay Sanjay Dutt waa walaalkii iga weyn uu dhahay, filimka jileen ahaana uu iga fiicnaay, boos ahaana uu iga fiicnaay, waana ku faraxsan uu ka dhawaajiyey guusha lixaadala uu gaaray Sanjay Dutt filimka loo sida loo amaanay. Xitaa wuxuu dhahay hadda filimkayga xee aan soo wado waa Jeet, wuxuu dhahay waxaa hogaamiye koowaad ka ee Sunny Deol, anigana wuxuu dhahay caawiyan ka ah uu dhahay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay haddii uusan joogi lahayn Amitabh Bachchan, wuxuu dhahay labadaa nin fanka Hindiya ayaga dominate garan lahayn ama awood ku haysan lahaa. Laakiin Sanjay Dutt nasiib daro waaba ka warqabnaa markuu sameeyey Saajan iyo sidoo kale Khalnayak cirka sare uu maraya, xabsiya la galsho, kiiskii qaraxyada lagu helay 93, laakiin Sunny Deol markaas xabsi ma uusan gelin, asaa hogaanka la wareegay. Marka labada ninba libinta uu qiraa Sanjay Salman Khan. Maanta xilli waxaan joognaa uu Salman Khan megastar weyn yahay. Shalayna wuxuu sheegaya dabcan Sanjay Dutt inuu Saajan kaga saameyn badnaa uu ku faraxsan yahay, Sunny Deolna Jeet uu la soo wado caawiye uu keenay, labada uu ku faraxsan yahay, labadan ay yihiin laba shaqso u qalmaan hogaanka fanka Hindi inay qaataan. Wuxuu dhahay markii laga soo tago filimadaas waxaan soo wadaa dhahay filimo aniga hogaamiye aan ka ahay, sida wuxuu dhahay Majdaar, Khamoshi iyo Auzaar, kuwaasoo wuxuu dhahay doorar muhiim aan ku leeyahay ama hogaamiye koowaad aan ka ahay. Odayga marka waxaa waaye pointiyo muhiim uu ka hadlay. Wuxuu shaqayranayaa in Sanjay Dutt iyo Sunny Deolba uu dabcan caawiye u noqday oo uu ka faa'iiday caawinimada. Sidoo kaletana filmo uu soo wada hogaamiye uu ka Auzaar iyo Khamoshi iyo Majdaar ay xilligaas u diyaarsan. Wareysiga waqtiga uu bixinayna waa sanadii 1995-tii waa saaxiibayaal sida aan ka hadleyno. Aan sii gudagalna qeybaha ugu dambeeya wareysiga inaan soo gaarnay. Waxaa la dhahay hadda ma u maleysaa la dhahay dabcan do you think inay soo laaban doonto era one man actor domination ama one man industry show, sidii uu Amitabh Bachchan Hindi u hogaaminta sideetamaadka inay soo laaban doonto? Wuxuu dhahay ma doonayo eragaas ama era ama zamankaas in lagu laabto. Sababta wuxuu dhahay Amitabh Bachchan personality uu lahaa box office uu kaga gadmaayay shan filmna Amitabh Bachchan, wuxuu dhahay shaleemooyinka iska saaran xilligaasoo kale, wuxuu inay soo laabato adagtuu dhahay. Hadda waqtigan la joogo, wuxuu dhahay film one man show ma noqon karta. Film si uu u guuleysto waxaa loo baahan yahay sheeko wanaagsan, heesaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan producer tayo fiican, lacag fiican gelsho, laba saddex jilaa in isku keeno. Saa darteed marxaladihii hore waa isbedeleen uu ka dhawaajiye. Maanta waxaa la joogaa uu dhahay in ay tahay sheekada iskaashata ma kuftuu leeyahay, sida uu Salman Khan ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay hadda waxaa la joogaa dhahay zamankii lixdamaadkii oo kale oo atirishooyinka aada loo ammaan jiray, kaalina qaadan jiray. Hum Aapke Hain Koun oo kale wuxuu dhahay Madhuri Dixit waxay ku noqotay dhahay superstarad weyn. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaa jiraan gabdho kaalimahooda qaataan. Hadda waxaa la joogaa marka wuxuu dhahay zaman gabdhahana kaalimahooda ay qaadanayaan. Marka Salman Khan Waraysigaasuu baxay saaxiibal, arrimahaasuu ka hadlay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta waraysigii oo lafihii hore aan kusoo qaadan jirnay. Intaasuna toddobaadkan nooga egyahay. Haddaan waraysiyo kale soo helno, waa soo tutuuri doonaa insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.